Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Imise ayaa laga samayn karaa shaqada truck-ga wadamada Yurub? Soo qaata calculatorka, waan xisaabinaynaa insha Allah. Waxaan ku horeynaynaa Norway. Sanadkii waxaa laga sameeyaa $52,700, bishiina waa $4,991. Siday dad badan u fahmayaan oo Maraykanka joogana, waa $1,097 isbuucii. Marka waxaan leeyahay reer Norway hala shaqaysto. Sweden waa $47,800 sanadkii, bishii waxay noqonaysaa 3,983, toddobaadkiina $995. Netherland ama Holland meesha waa lagu ba-ay, 25,100 baa la tilmaamayaa, bishiina waxay noqonaysaa 2,100, toddobaadkiina 525. Germany waa $54,000 sanadkii, bishiina waa $4,500, toddobaadkiina waa 1,125. Reer Germany hala shaqaysta aan leeyahay. Denmark 25,700 wey, meesha waa lagu ba-ay, 2,141 bay noqonaysaa toddobaadkii, araahda bishii, toddobaadkiina waa 535. UK way fiican tahay, 52,700 weeyaan, bishiina waxaa la shaqaystaa $4,391 oo u dhigantaa toddobaadkii $1,097. Aad bay u fiican tahay reer UK. Waxaan leeyahay hala shaqaysto. Talyaaniga iyadu ma yaraysato, waxaa la sameeyaa $40,000 sanadkii, bishiina waxay noqonaysaa $3,300. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida oo halkaasi soo gala, dee waa shaqadaasi ha ka war doonaan insha Allah. Marka waxaan waa iska average ahaan. Exactly haddaad Yurub joogto oo truck driver maaragtay aad ka shaqayso, fadlan ila soo xidhiir. Waxaan hadda aan ka hadlayo waa qiyaas ahaan, wayna ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, taa waa iga afeef. Marka waxaan leeyahay wadamada Yurub Soomaalida joogta truck-ga ha la fiiriyo insha Allahu tacaala, waa lacag baa ku jirta.